Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 20-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 20-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay mowqifkooda ugu dambeeya ee la xidhiidha weerarada ay ku hayeen maraakiibta Israa'iil iyo xulafadeeda ee gooshaya Badda Cas. Haddaba muxuu yahay mowqifkan ay caddeeyeen Xuutiyiinta? War baan idinkaga haynaa. Israsaasayn khasaare sababtay oo Daanta Galbeed caaway ku dhex martay Israa'iiliyiin, sidee wax u dhaceen? Maxaa sababay israsaasayntan oo khasaare dhalisay? Xog baan ka haynaa amuurtaasina. Hablihii maxaabiista ahaa ee xalay Xamaas ay sii daysay oo warbaahinta Israa'iil u sheegay xog cajiib ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo daboolka ka qaaday amar ku aadan maxaabiista Falastiiniyiinta ee laga sii daynayo xabsiyada Israa'iil. Israa'iil sidoo kale waxaa lagu soo warramaya inay cabasho ka keentay bandhiggii yaabka lahaa ee shalay maxaabiista ay ku soo daayeen xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Donald Trump oo isna ku dhawaaqay qawaaniin cusub oo saamaynaya bulshooyinka soo galootiga ah ee waddanka Maraykanka oo Soomaaliduna ay ka mid tahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay warbaahinta Iiraan oo samaysay arrin la yaab leh intii lagu jiray munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka. Haddaba maxay tahay amuurtaasi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa qodobkan iyo qodobo kale iyo weliba wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee baxay goor dhoweyto, madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka ayaa la caleemo saaray. Si rasmi ah ayuuna ula wareegay xafiiska Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka. Tani waxay kaloo ka macno tahay albaabkii uu ka galay caawa Aqalka Cad inuu haddana uu ka soo baxay madaxweynihii waddankaasi Maraykanka soo maamulayey 4-tii sane ee lasoo dhaafay, Joe Biden. Haddaba sidii aan barnaamijka idinkugu soo gudbinay, arrimo kala duwan ayuu ka hadlay Donald Trump. Markan waxaynu eegaynaa arrimo kale oo dheeraad ah oo khudbaddiisii ku xusnaa. Si gaara waxaan u eegaynaa qodobo uu sheegay inuu qaadi doono iyo tillaabooyin. Horta wuxuu sheegay gacanka la yidhahda Panama in Maraykanku la wareegi doono. Weliba wuxuu ku leeyahay muwaadiniin Maraykan ah ayaa dhismihii gacankaasi naftooda ku weysay. Wuxuuna leeyahay inaan gacanta ku dhignaa gacanka Panama waxay qayb ka tahay awoodda Maraykanka oo soo laabanaysa. Warbaahinta waddanka Maraykanka oo arrimahan wax ka qortay haddii aynu eegno, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu dhisi doono quwadda ciidanka Maraykanka, wuxuuna ku andacooday in uu ka dhigi doono ciidanka ugu xoogga badan Maraykanka, waa si hadalka uu dhigaya. Waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanku uu ku bixiyey lacag aad u fara badan dhismihii kanaalka Panama, waxaana uu sheegay in sidoo kale dad badan oo Maraykana naftooda ay ku waayeen. Waxaana intaasi uu ku daray in soo celinta kanaalka Panama ay ka mid tahay qorshayaasha uu leeyahay oo uu ku tilmaamay astaan geesinimo ah oo muujinaysa awoodda Maraykanka.
Waa si hadalka uu dhigaya. Trump sidoo kale wuxuu sheegay in gacanka Mexico magaca laga bedeli doono oo loo bixin doono gacanka Maraykanka. Isagoo sii hadlayay wuxuu yidhi: "Dalkeennu maanta waxa uu ku sugan yahay xaalad adag, waxaana doonaynaa taariikh cusub iyo jiil cusub oo Amerikaana inay isla caawa ay bilaabato." Wuxuu ballan qaaday, waa si hadalka u dhigaya, mustaqbal barwaaqe leh iyo guul ka sarraysa heer kasta oo horey loo gaaray. Waxa uu iftiimiyey qorshayaal ballaaran oo la xiriira sahaminta hawada, soo saarista shidaalka, dhaqaalaha, canshuuraha iyo arrimo kaloo aad u fara badan. Laakiin arrimaha sida gaarka loo xusi karo waxaa ka mid ah inuu xitaa ku dhawaaqay in ciidanka Maraykanka uu ka saari doono, dibna aan loo qori doonin dadka jinsigooda iska bedela. Wuxuu leeyahay wax aan ka ahayn nin iyo naag maba jiraanba, wax u dhexeeya ma jirtuu leeyahay. Waddankan wuxuu leeyahay qiyamkiisa ayaana ilaalinaynaa, dad aan la kala garan karin waxa ay yihiin ma jiri doontuu yidhi, ciidankana waa ka saaraynaa. Aan ku soconno qodobada kale uu jeediyey. Waxaa kaloo uu tilmaamay in wax weyn uu ka qaban doono dhaqaalaha iyo awoodda Maraykanka. Haddaba maxay yihiin qawaaniinta kale ee soo baxay ee isla caaway uu ku dhawaaqay in wax laga bedeli doono? Waxaa ka mid ah qodobka 14aad ee dastuurka Maraykanka. Wuxuu dhigayaa qof kasta oo Maraykanka ku dhasha, aabihiis hadduu doono meeshii doona ha ka yimid, hooyadiis meeshii doona ha ka timaado, qofkaasi waa Amerikaan. Wuxuu yidhi qodobkaasi waxbaa ka bedelaynaa. Arrintan ma ahan dadka caadiga oo dhalashada Maraykanka haysta. Tusaale, Maraykanka waxaa ku tagtay ama qaxootinimo ama qaabka sharci darrada ama tahriib oo kale, ilmaha kugu dhashay Maraykanka. Markii hore iyadoo xitaa waalidiintu aysan Maraykan ahayn, haddii ilmuhu uu ku dhasho Maraykanka wuxuu noqonayaa cunugaasi Amerikaan. Markaas kadib aabbaha iyo hooyadana waxay ku qaadanayaan dhalashada. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Maraykanka ma ku joogtay sharci darro, ilmaha markuu ku dhalanay armada haysatay baasboor Amerikaana ama dhalashada Maraykanka, ilmahagu Maraykan ma noqonayo. Arrintaa marka waxaa la yidhi waxay saamaynaysaa dadka soo galootiga oo Soomaaliduna ay ka mid tahay. Waaye, muxuu kaloo ka hadlay? Isla caaway wuxuu ku dhawaaqay heshiiskii cimilada ee Baariis inuu ka baxay. Waxaa kaloo la sheegayaa sidoo kale in uu ka hadlayo arrimo la xiriira gawaaridan la yidhaahdo cadceedday ku shaqeeyaan iyo korontada ku shaqeeyaan, waxaas ma jirto yidhi. Qofka Amerikaanka gaarigu doona ha gatay buu yidhi. Awal markii hore maxaa socday? Gaarigan looma ogola magaalada, hawadu wuxuu ku sii deynayaa qiiq aad u fara badan, wuxuu ku ciyaarayaa deegaanka, wuu wasaqaynaya. Wuxuu yidhi waxaas ma jirto. Dadkii gawaarida iska lahaa iyo warshadihii wuxuu yidhi lacag baan u soo celinaynaa. Marka Trump meesha arrintu ay la gaarto waynu arki doonaa. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay nagu soo foolle sheekada ku saabsan Xuutiyiinta oo caaway soo saaray mowqifkooda ku aadan sida ay yeeli doonaan, gaar ahaan weeraradii ay ku hayeen maraakiibta Israa'iil laga leeyahay. Laakiin markan waxaynu eegaynaa gudaha Maraykanka. Aan dib ugu laabanno jaamacadda la yidhaahdo Harvard oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka ayaa waxay samaysay ra'yi ururin. Waxaa la weydiinayaa dadka Maraykanka taageerada ay u hayaan ururka Xamaas. Haddaba warbixintu waxay leedahay 21% dadka Maraykanka, waa sideeddii qof laba qof oo ka mid ah, waxay sheegeen Xamaas inay taageersan yihiin. Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa in 87% taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga, waa xisbiga uu ka soo jeeday Joe Biden, inay taageersan yihiin xabajoojinta. Laakiin marka la eego xisbiga Jamhuuriga way ka yaryihiin tiradaasi oo 81% ayaa taageeraya xabajoojinta. Sidoo kale waxaa la sheegay 57% dadka Maraykanka ah inay rumaysan yihiin Xamaas inay aqbashay heshiiska xabajoojinta, sababtuna waxay tahay Trump dartiis bay u aqbaleen, halka dad kalena ay leeyihiin 43% ayaa heshiiskan uu ku yimid ama xabajoojintan ay ku timid. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waaya, markan waxaynu eegaynaa Daanta Galbeed ee la haysto oo caawa israsaaseyn ka dhacday Israa'iiliyiin dhexdeeda wax ku noqdeen. Haddaba wargeyska la yidhahdo Haaretz Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in laba qof oo Israa'iiliyiina si xun ay ugu dhaawacmeen Daanta Galbeed ee la haysto, kadib markii sida la sheegay dadkaasi markii hore ay gubeen guri dad Falastiiniin ay leeyihiin. Laakiin telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegayaa in dadkan ay dhaawaceen ciidamada booliiska Israa'iil oo ku qalda inay yihiin Falastiiniyiin. Waa Israa'iiliyiin, laakiin ciidanka ku qaldamay baa la yidhi. Labadii qof waa la dhaawacay, dhaawacoodana waxaa laleeyahay waa mid aad u culus. Warkaasna telefishinka Kanaal 12 iyo wargeyska Haaretz ayaa wax ka qoraya. Waaya, Daanta Galbeed inteena ka bixin, xalay markii la soo daayey maxaabiista Falastiiniyiinta waxaynu arkaynay dabaaldeg aad u badan iyo soo dhoweyn socota. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa caaway wuxuu amray taliyaha ciidamada in uu ka hortago banaanbaxyada ballaaran iyo damaashaadka lagu soo dhoweynayo maxaabiista laga soo deynayo xabsiyada Israa'iil ee la keenayo Daanta Galbeed. Wuxuuna yidhi si kasta oo arrintaasi aan uga hortegi karno waa inaan ka hortagnaa. Wuxuu kaloo amray in la beegsado dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Wuxuuna sheegay sidoo kale in markaasi ciidanka ay tahay inay adeegsadaan diyaaradaha daroonka. Waaye, waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan Xuutiga oo caaway mowqifkooda caddeeyey iyo weliba warbixino cajiiba oo ay jeediyeen ama ay sheegeen hablihii laga sii daayey Marinka Gaza, iyo sidoo kale Israa'iil oo cabasho ka keentay bandhiggii cajiibka ahaa ee shalay ilaa iyo xalay socday ee lagu soo daayey maxaabiista. Haddaba Israa'iil maxay qoonsatay? Sheekadaas iyo qodobo kale iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waaya, intaan idiin soo gudbin wararka ugu dambeeya ee Gaza iyo maxaabiista la sii daayey iyo warka ay sheegeen iyo Israa'iil cabashadeeda, waxaynu hadda haatan eegaynaa Xuutiyiinta oo caawi war soo saaray. Xuutiyiintu tan iyo bishii November 2023, waa bil kadib markii uu bilowday dagaalka Gaza, ilaa iyo xilligaas waxay wadeen weeraro, waxayna shuruudda ka dhigeen dagaalka Gaza in la joojiyo, go'doominta laga qaado Gaza. Haddaba caawa war baa ka soo baxay Xuutiyiinta. Waxaa la sheegayaa Xuutiyiintu inay sheegeen mowqifkooda rasmiga. Waxay sheegeen in inkastoo lagu dhawaaqay xabad joojin, haddana in ay sii wadi doonaan in ay beegsadaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay iyo maraakiibta Israa'iil la xiriirinayo. Laakiin waxay yidhaahdeen markab kasta oo kale baddaa soo mari karaa. Macnaheeda waxay tahay taasi in maraakiibtii Maraykanka iyo reer galbeedka hadda xayiraadda ay ka qaadeen. Aan ku soconno warbixintan. Xafiiska isku xirka howlaha gargaarka ee loo yaqaano HOOC ayaa waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay ka qaadeen cunaqabatayntii iyo go'doomintii maraakiibta kale ee caalamka oo idin laga leeyahay marka laga reebo maraakiibta Israa'iil ay leedahay. Xafiiskan wuxuu isku xiraa shirkadaha maraakiibta ganacsiga iska leh iyo ururka Xuutiyiinta. Marka xafiiskii hadda wuxuu leeyahay Xuutiyiintu way ogolaadeen maraakiibta kale inay maraan badahaas, laakiin markab Israa'iil laga leeyahay ama markab Israa'iil ku socda ama markab Israa'iil u kiraysan gebi ahaanba ma soo mari karo halkaasi. Xuutiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay sidoo kale ku dhawaaqeen haddii waddamada reer galbeedku ay sii wadaan in ay duqeeyaan waddanka Yemen, in sidoo kale ay weerari doonaan maraakiibta laga leeyahay Maraykanka iyo Britain. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay sheegeen tilaabo kasta oo si hadalka u dhigeene oo xadgudub ah waxaan uga hortegi doonaa si adag, si hadalka ay u yidhaahdeen. Xuutiga ayaa waxay sheegeen sidoo kale in howlgalladan ay yihiin kuwo markaasi haatan ay joojinayaan, laakiin haddii lagu qasbo oo waddanka Yemen lasoo weeraro markaas inay ka jawaabi doonaan. Maraykanka iyo xulafadiisa Ayaa tan iyo markii Xuutiyiinta weerarada ay bilaabeen waxay waddanka Yemen ka fuliyeen waa 260 weerar oo ka dhana Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa iyaguna sidaasi oo kale waxay sheegeen in ay sii wadeen weeraradaasi ilaa iyo xilligaasi, islamarkaasna ay weerareen maraakiib dagaal, kuwo ganacsi iyo weliba gudaha Israa'iil in markaasi weeraro ay ku qaadeen. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaa jira war goor dhaweeta soo dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump oo caawa la caleemo saaray. Wuxuu leeyahay isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil caaway wuxuu noqonayaa mid sii xoogaysta, waxaana uu sheegay in uu sii wadi doono in isxulufaysiga Maraykanka iyo Israa'iil markaasi uu gaari doono meeshii ugu sarreeyey. Hadalkan khubarada waxay ku macnaynaysaa Netanyahu oo beerjileec ka raadinaya Donald Trump. Marka warkaasna waa wararka ugu dambeeya. Waaye, haatan waxaynu eegaynaa Israa'iil baa waxay cabasho ka qabtaa qaabkii loo soo bandhigay maxaabiista iyo sidii loo sii daayey iyo weliba isu soo baxyadii dhacay. Arrintan waxaa la sheegay inay ku noqotay niyad jab Israa'iiliyiinta, gaar ahaan xubnaha xagjirka ah, gaar ahaan wasiirada mayalka adag iyo taageerayaashooda. Waxayna la yaabeen baa laleeyahay qaabkii loo soo bandhigay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniintana ay u soo bandhigeen iyo fagaarihii ay keeneen dadkii xalay la sii daynayay. Israa'iil marka arrintii waxay ku noqotay arrin niyadjab ah. Adduunyadii dhan baa ka hadlaysa. Waxaa laleeyahay nimankii lahaa waa la burburiyey aawo, soo kuwaan gawaarida cusub wata, tuutaha iyo labiska. Israa'iil marka waxay leedahay arrintaas cabashaan ka qabnaa, ma aqbali doonno. Macnaha waxa weeye dhowrka qof oo la soo deynayo intii gaari lagu keena hala kala qaado. Laakiin Xamaas maxay ka dhihi doontaa waa arki doonaa. Warkaas wixii ka soo korna waa arki doonaa. Laakiin Israa'iil waxaa leeyahay arrintaas cabasha ka keentay. Warkaasna waxaa qoraya warbaahinta Israa'iil. Sidoo kale hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay caawa soo tabaysay waxay sheegaysaa sidoo kale in saraakiisha Israa'iil, ereygan aan u fiirsanno, ay ka qaracmeen qaabka maxaabiista loo soo daayey iyo fagaaraha lagu soo bandhigay iyo dagaalyahanadii lagu soo bandhigay. Israa'iilna waxaa la sheegayaa inay u dacwoon doonto dhexdhexaadiyaasha iyadoo cabasho ka qabta arrintaasi. Waay, waa arki doonaa wixii kusoo kordha arrintaasi. Hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, gaar ahaan warbaahinta Iiraan oo caaway waxa la yaab leh sameeyey intii lagu jiray caleemasaarka Donald Trump. Laakiin markan waxaynu eegaynaa saddexdii gabdhood ee xalay xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ay sii daayeen ayaa xog cajiiba dhiibay. Haddaba warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka la yidhahda Kan, weli waa telefishin afka xukuumadda ku hadla, ayaa wariye ka tirsan wuxuu sheegay gabdhahan 471-dii maalmood ee lagu hayay Marayka Qasa in ay barteen luuqadda Carabiga. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay sheegeen in si fiican loola dhaqmay. Waxaa la sheegay gabdhaha markii ay yimaadeen Israa'iil in lagu arkay iyagoo ku hadlaya luuqadda Carabiga oo meeshii bay kusoo barteen baa la Carabi. Arrinta kale waxay sheegeen in dhowr mar loo kala wareejiyey goobo kala duwan oo marba goob la geynayay, iyagoo markaasna sheegaya in markii ugu dambeysay la keenay dhismo ku yaal bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza, waana meesha shalay lagu soo daayay. Marka ma waxay ula jeedaan markii xabajoojinta lagu dhawaaqayay iyo sii deyntooda ugu dambeysay in lasoo dhoweeyey? Laakiin waxay sheegeen in intii la hayay marba meel la geynayay. Mararka qaarkood waxay yidhaahdeen waxaana laku hayay dhulka hoostiisa dhufayse ku yaal, halkaas ayaan ku noolayn. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in markaasi dhowr mar duqaymo ay ku dhaceen goobihii ay ku sugnaayeen agagaarkooda, sida gabdhahaasi haatan ay sheegeen. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheekada markaasi aan isleenahay daawadayaasha si gaar ah ayay u xiise gelin doontaa. Warbixintan waxay ku saabsan tahay adduunyada oo idil. Caawa waxaa wararka ugu waaweyn ka mid ahaa caleemasaarka Donald Trump. Si gaara loo xiiseynayey bacdamaa ninkan markii doorashada lagaga guulaystay, doorashadii uu inkaray, uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dembi intii lagu helo.
Maxkamad la soo taago. Hadalladan uu jeediyey, heshiiska xabajoojinta Qase oo ku guulaystay, Kanadaan qabsanayaa, Panama Canal baan la wareegayaa, Greenland baan qabsanayaa, waxaas oo idinla xiisay u yeesha sheekada. Dagaalka Ukraine baa soo afjaraya, Bariga Dhexe laftigiisa oo si gaar ah loo eegayo, siyaasadda Maraykanka waxa uu ka bedeli karo. Ninkaa marka warkiisa aad baa warbaahinta u wadwaday. Annagoo xitaa wayn ogeyn barnaamijkii wararka caawa annagii soo gudbina toos xafladdii. Haddii aadan daawan barnaamijkaasi, si toosa annagoo u turjumayna hadalkiisii ayaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka wararka caawa. Adduunyada marka telefishinada, wakaaladaha wararka, baraha bulshada, raadiyaasha, jaraa'idka, internetka warkiis ayaa caawa haystay. Laakiin meesha layaab kale waxay tahay warbaahinta waddanka Iiraan labama soo qaadinba. Donald Trump ma la doortay, ma seexday, ma hurdaa, ma soo toosay, ma kubad buu ciyaarayaa, ma bas buu saaran yahay, aday kuu taallaaba. Sheeko kale la iskaga jiraaba, warar iyo caadiya la iska wataa. In la doortay, caleemasaarkiisa waxa uu sheegay waxba lagama soo qaadin. Sheekada marka laftigeeda waxay noqotay war Donald Trump in laga warramo ayaa warbaahinta ka hadlaysa hadda, laakiin warbaahinta waxay ka hadlaysaa sida Iiraan Donald Trump warkiisaba iskaga indhatirtaba, gaar ahaan warbaahinta. Sheekadaasna waa sheeko aad loo hadalayo. Adiga maxay kula tahay, daawade? Ra'yigaaga nugala wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.